Waa hagaag saaxiibayaal, waa qaybtii labaad iyo isla barnaamijkan taxanaha ee mujaahidka weyn Axmed Aakhiro aanu ka qaadano. Qaybtii koowaad waxaad kusoo daawateen runtii siday fikraddan ama siduu askarnimada kusoo galay jabhadda afraad, siduu u galay marxaladihii. Mujaahid, kusoo dhawow. Waxay noo maraysay Laanqeyrta iyadoo idinkoo wixii ciidan amba jabhadee xilligaa deegaanada ka dhowaa in aad Laanqeyrta ku timaadeen, bari baa laydin qaaday. Sheekada halkii nooga wada.
Bari baa lanoo qaaday.
Haye.
Horta mid yar baan dib ugu noqonayaa. Waxaan leeyahay halgankii lasoo galay, halganku imika dad baa ka hadla, maogtahay, oo yidhaahdo haddaan reer hebel lahay, haddaan waxaan nahay yidhaha, maogta. Halganku muu lahay reer mu ahayn cidna dad. Halganku halgan loo sameeyey, mujaahidiintu u siman tahay waa. Kolkaa dad kala yidhaahdo haddaan reer hebel lahay annaga halkaa sidaan nidhi.
Way qaldayaan.
Ha ka daayaan baan leeyahay. Aad baan uga codsanayaa inay ka daayaan oo halganku siduu ahaa loo wado. Halkaa markaanu maraynay Laaqeyrtaanu ka tagnay, waxaanu marnay meesha la yidhaahdo Warta Xuseen Samanaan tagnay. Waxaanu horta war helnay inay jabad Ogaadeyni soo baxayso oo ku socota.
Idinkoo Laaqeyrta joogaad heshaan xogtaa?
Mee ka horba inay ay soo baxayso, ay Kaam Abokor ka soo baxayso, halkaa ka gudbayso.
Waa xagee? Maxay ujeedaduna?
Waxay dee waxaa dagaal waxa socday Ogaadeenka iyo Habaryoonista. Kolkaa taakuleyn badan
ay jabhadaas
ayaa loo baday oo xaggaa loo marinayey oo loo geynayey qolyaha Ogaadeenka oo iyo rasaas, hub iyo rasaas ayaan warkooda helnay. Waxaanu marnay Warta Xuseen Samane, Kaam Bokor baan waxaanu kaga nimid galabtii xagga hawdka. Kolkaanu hawdka kaga nimid, waddadii Yoocaal, meel Yoocaal la yidhaha wadadeeda kaga nimid, ayaanu iyagoo kolanyaha Ayaanu la kulanay.
la kulanteen.
Waanu ku bilownay. Ya mugdam taasaanu kaga saarnay. Annagu inaanu khalkhal gelino taakuleentooda iyo waxoodan oyna gudbin un baanu yaanu doonayn. Baabuur waaweyn fara badan bay wateen inaan tareeyo iyo waxaas. Dabadaanu qabana, gabalkii baa dhacay. Koluu gabalku dhacay ayaanu unugu dirnay haddana magaaladii. Kuwii baabuurtii qaar magaaladii joogo ayaan 2 midho 7 haddana Ayaa haddana xololnay.
Ku dhufatay.
Halkii baan iskaga hoynay habeenkii. Maalintii dib baanu yar baxno, meel Xuseen Samane agtiisa ayaanu iskaga qada karsan.
Qoladii aad khalkhal geliseen.
Kuwii way noqdeen.
Dib buu noqday.
Dib bay usoo noqdeen. Wax soo tallaabay ma jirin, dib bay u noqdeen. Galabnimadii baanu soo baxno, Kaan Bokor baanu nido. Dadku dee SNM-ta waxaan ma garanayaan. Ya maxaad magaalada nooga gubteen iyo waxaas yidhahaan odayaashii baa nala yarka kaftamo. Waanu heshiino, waan iska dhaafno. Waxaanu tagnay meel laga Rabaso. Rabasaanu degnay markaa.
Waktiguna waa wakti jiilaala mise guya?
Waxa weeyaan waa dayr.
Waa dayr. Waa dayr dhaaf.
Halkii baanu degnay. Marka waxa loo aan u soconnaa inaanu halkaa bays ka furno.
Ramaso.
Rabaso waanu degnay. Waxaanu isku qaybinay waddooyinkii inay nimankii soo tallaabeen iyo kale. Laba habeen yaanu habeenba wado maraynay, waxa soomay tallaabin. Halkii bayskii waa la furay, shibiin ilaa baa loo dhiibay. Waanu iska dhaafnay. Waxaanu marnay meel ilaa Goosiga. Dadku nama garanayaane. Waxaanu qaadaynaa shalilaa yaa sheekhi sax.
Haye.
Ayaanu dadka Qasaa'idka ya ayaanu qaadaynaayo aanu dadka ku wacyigelinaa.
Qasaa'idkaasi.
Ya ayaanu ku wacyigelinaa. Maholi baanu marnay, Gaashaamaanu dusha kaga nimid, Gaashaamaanu degnay, iyadana waanu ku yar nasannay. Baalil dhagaa marka Gaashaama ciidan baa jooga, jabad way furan tahay yaa jooga. Baalil dhagaanu tagnay. Baalil dhaga iyadana habeenaanu joognay. Waanu ka tagno, waxaanu tagnay meel idhaa meel ay iska soo galaan Habar Yoonista iyo Habar Jeclada iyo hayooyinka la idhaha hayooyinka ayaanu tagnay. Waanu soo wacyigelinay. Waanu ka tagnay Gorgor meel la idhaha Hawdka ayaanu yar tagnay, waanu kusoo wacyigelinay. Baaldhe ayaanu kusoo noqonnay, baaldhe ayaanu waxoogay joognay. Kolkii dadkii degeen wacyigelintii waxay noo dhamaatay ayaanu markaa soo noqonnay. Waa 82-kii ya.
Waxaad ku soo noqoteen Rabaso?
Rabaso.
Oo dib markii horena aad
May, Gaashaamaan kusoo noqonay.
Gaashaamaad kusoo noqotay.
Gaashamaan kusoo noqonay, Gaashaamo iyo haddana waanu soo noqonay. Waxaanu ku soo noqonay nin waliba bayskiisii ya. Marka anagu Laaqeyrtayadii Ayaanu kusoo noqonay.
Iad kusoo noqotay.
Halkaa markay marayso.
Tiradiina marka lawa isqaybseene, Laaqeyrta mise qof aad haydan? Tirada intee leeg baad haydan?
Tiro ilaa 20 nin baan nahay, ilaa 20 nin ayaanu nahay Laaqeyrta. Intay halkii baan kusoo noqonay, alxamdulilah, waanu iska joognay. Wax operatiino
Xilligaa aad qabateen?
Oo sidaas markaasi maan waxaan maana fulin. Halkaa markay marayso Baabuli baa ciidan loo qaaday. Baabuli baan ogolay markaa.
Sababta maxaa? Tababar miya?
Haa, tababar. Ilaan ragga la ururinaya ma tababarnay, rag aan tababarnayn kuma dhex jiri karaysid adiguna ya. Markaa tababar kamaan dowsa yaa lanoo qaaday ilaa 300 oo nin. Waxaanu ku jirnay ilaa 6 bilood, waanu ka soo baxnay.
Baabuliyaad ugu tagteen macallimiintii iyo bal halkaa Baabuli haddaynu
Macallimiin ugumana tegino. Macallimiin waxaan Itoobiyaanka tababari jiray markaa. Itoobiyaanka.
Soomaali kuma jirin?
Ya, Itoobiyaanka waxaa noogu jiray qaar yaroo annaka ah oo lagu tababaray markii hore Jilicsanay ya, Jilicsan lagu tababaray ayaa xaggayga macallimiinka ahaa ya. Markaa
Dadkaa tababarkaad ku wada jirteen Baabuli ee waktigaa la idinku bilaabay, yaad ka xasuusataa saaxiibadaadii? De waxba saaxiibadaa bay ahayd, laakiin ragga aad sii xusuusatay tababarkayd kula jiray.
Waxaan ka xasuustaa horta janiibku malaa wax nooliyo ma jiran bi. Ku yaroo la yidhaahdo Maxamuud Ilaaye.
Ha, Maxamed Ilaahay.
Maxamuud Maxamed Yare, Maxamed Yaro oo halkan sirdoonka jooga. Ya. Oo kolka reerka la yidhaahna Aadan Madoobaha. Ya. Raggii beriga
Tababarka aad wada gasheen?
Aan tababarka wada galnay
Baabuli.
Oo naga yaraa ayaan imika horta ka xasuusanay. Waanu gabownayey ya. Oo halkan sirdoonku joogaa, Maxamuud baa la Maxamed Ilayaa la yidhahdo. Halkaasuu joogaa. Horta kaasaan imika ka xasuusanay. Waanu soo degnay, Dibiilaan soo degnay, waanu soo dhaafnay, Laaqeyrtaan degnay. Marka waxa taliya noo ahaa Gacmo Dheere, Allahu naxariista, Gacmo Dheere taliya noo ahaa. Halkaasaanu degnay. Kolkan
6 bilood markaad waxaad soo dhamaysateen, Laaqeyrta kusoo noqoteen, sanadku markaa?
Waa 83-kii.
83-kii baa la galay.
Waa 83-kii ayaan joognaa. Halkaasoo joognaa. Markaa waxaanu galnay dagaalka, dagaal baashii Balligubadle yaanu weerarnay. Balligubadle wallahi rag badan baa naga dhintay. Daahir Colol noolan jiray baa naga dhintay oo qosamanaha iyo Axmed Yuusuf ah oo nin aada u qaali ahaa.
Daahir Colo.
Daahir Colow ayaa nagaga dhintay.
Geesiyaashiiba ka mid.
Haa, iyo rag kaloo nin Cumar la yidhahdo reero Sacad Muuse ahaa iyo adu rag badan baa nagaga dhintay meeshii. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso.
Xilligaad weerarteenna ma galab mise subax?
Subax bay
Yaad Beligooda soo weerarteen?
Subax bay, way naga xoog bateen. Halkaa markaan marayno ciidanka markaa waxaa qabsaday Mahdi Cali Faarax. Mahdi Cali Faarax baa yaa haystay markaa. Aduu Gacmo Dheere waa laga bedelay, waxaa loo bedelay Dabaylka oo isagoo sahankiiyo waxa ayuu xaggaa gudaha ayuu ka shaqayn jiray.
Gacma Dheerna taliska guud.
Halkaasoo markaa halkaa markay marayso ciidan fara badan oo xoog le ayaa gabari lanooga keenay. Halkii waxay noqotay taliskii ciidanka. Anuu markaa waxaan hayaa stoorka hubkii rasaasta ayaa joogaa markaa.
Inaanu joogaa markaa ayaan joogaa. Ciidan fara badan baa lanoo keenay. 83-kii waxaa la furay Awaare. Awaare haddana ciidan badan la geliyey, ciidan xoog leh ayaa la geliyey. Ciidankii muddo ku jiray. Horta waa kuu soo sheeka dhaafay. 83-kii markaan anagu ku jirnay dugsiga Baabuli, waa tii jeelka Madheere la jebiyey, jeelka Barjeex.
Barjax waa la jebiyey.
Ina Askar.
Cabdilaahi Askar.
Lagala soo baxay. Ina Askar iyo ina Koodbuur iyo kuwii oo wada socda ayuu noogu yimaadeen.
Baabuli.
Baabuli.
Haye.
Annagoo dhibooya noogu yimaadeen. Marka niman markaa la socday oo saraakiil xigeen ahaa oo macalimiina ayaa la socday moogta. Kuwaasaa tababarka badankiisa na siiyeen annaga. Waxaa ka mid ahaa Aadan Maaliyo Malooshi, Maaliyo Malooshi niman loola jiray Ibrahim. Waa isagii. Hay hay.
Haye.
Halkaasay noogu yimaadeen macalimiin, rag macalimiina, Maloosh Maaliyo Maloosh baa la odhan jiray iyo Kurli wax loo jiray, ina Carab loola jiray iyo Saciid nin loo jiray iyo baa noo yimid. Nimankaasaa waxaana sii yar baray ya oo ciidankii tababarka nala way la xoojiyeen nimankii kala joogay halkaas. In askariya noogu yimaadeen iyo markaa yarakood iyagoo jeelka kolka soo saaray ciidankii.
Ma idinla hadleen?
Ha, way nala hadleen. Maada way nala de wacyigelin fiican bay na siiyeen. Halkaa markay baashu marayso baa waxa lagu xareeyey Awaare ciidan, Calow Awaare ciidan lagu xareeyey. Ciidankaa lagu xareeyey xoogay kolku ku jira waxaa loo bixiyey Sayid Cali. Macalimiintiida waxaa ka mid ahaa ninkii loo jiray Xaamud iyo ayaa ka mid ahaa. Marka hore gaadiid maanaan haysanay. Markaan anagu aan Baabuli ka soo baxnay ayaa lanoo keenay laba gaadho shiilka iyo dhowr siikaw iyo ya waxaa yarar lanoo keenay. Gaadiid hagaagsan oo technica ma lihin. Sayid Cali baa ka soo baxday dugsigii, waxaa la gaaray 84.
Markaa Sayid Cali ka soo baxay, dee idinku Laaqeyrtaa deganayday?
Laanqayrtaa deganay. Markaa waxaa bilaabmaya dagaalkii 84.
Ragga Sayid Cali ka soo baxayba 83-kii ma idiin yimaadeen mise 84?
84-kii. 83-kii baa la geliyey Dabayaaqadiisii.
Tababarka. Tababarka.
Tababarka dabayaaqadiisii.
Dhalinyaradaa la geliyey tababarkaasi ee Sayid Cali loo bixin doona, ma waxay iskugu jireen dadkii markaa tallaabay amba ardaydii iyo kuwii hore idinla joogay? Maxay saasay ahayd miya?
Ardaydii iyo dad ka soo baxay magaalada ka soo baxay iyo wax sii joogay iyo wax walba way lahaayeen. Wax walba way lahaayeen. 84-kii baa loo heesa xidhay, 84-kii.
84-kii. Markaa tirada qiyaasta Baabil ka soo baxday amba Sayid Cali ee lasoo tababaray, tiradood ma xusuustaa?
Tiradooda ma xasuusta, laakiin ti ma ilaa 400 meelaha.
Yay ahaay.
Maya.
Hay.
Ayay ahaay.
Hay.
Marka dagaalkii baa loo heesa xidhay. Saddex qaybood baa laisku qaybiyey: buuraha galbeedka, halkan dhexe iyo Buurdhaab iyo Sheekh ilaa Gacan Libaax.
Taliska laiskugu qaybinay markaa?
Talis qayb waxaa loo qaybtaa bariga waxaa loo
Marka malaaqeyrta ciidamada dhan laiskugu keenay mise?
May, layskuma keenin. Qayb waxaa la iskugu geeyey Sheerdheer yaa qayb lasku yay tagtay Sheerdheer, mise ma garanaysa?
Ha, tii galbeedka.
Ayay tagtay. Qaybna waxaa la geeyey Baaldhe iyo Gaashaamay. Qaybna waa tag Anwaara ka soo baxday. Saddexdaa qaybood. Qaybta bariga waxaa Maxamed Kahayn yaa taliye ka ahaa. Qaybtan dhaxana Lixe, Allahu naxariistay.
Qaybta Awaare ka soo baxay. Lix la hogaaminayay.
Lix la hogaaminayay. Taliye xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cabdikariin Xaashi. Galbeedkana waxaa hogaaminayey Cabdillahi Askar ya. Kolkaa halkay ka mar loogu talagalay de inay dhaqaaqaan sa iyagu kolkay soo baxeen ay Duure soo degeen. Duure iyo Barcaduure bay kala yihiin, moogtay. Duure, Barcaduure baa la yidhaha, moogtay. Kolkay halkaas soo degeen wata weerarka lagu soo qaaday.
Operation-adii ama dagaaladii aan bilaabinba.
Aan bilaabin.
Qaybtii bari iyo qaybtii galbeedba bilaabin.
Aan bilaabin. Ay halkaas soo degeen, ay soo dhawaadeen. Ila ciidan kuu dhawaanaya mo. Halkaa dhawaansho soo dhawaan. Waata lasoo weeraray. Dabeetana dagaal xun baa ka dhacay, rag badan baa nagaga dhintay. Annagu Laaqeyrtana joognaa, dagaalka maalintii waxba kamaanan ogeyn. Macal raadiyahagu wuu xidhnaa, wax siday ahayd mooyaane wuu xidhnaa raadiyaha. Operatorkii raadiyaha muu furin maalintii, u hurdayba. 60 baan raadiyii furnay. Dukudaamsi laisku noqday. Wax technicana ma haystaan. Intii reer technicada halkan dhaxa joogtay galbeedkaba, halkan Laaqeyrta jooga.
Marka ciidanka lixda hogaaminayay ma bilaa technica ah?
Haa.
Infantry.
Infantry. Da wuxuba waa infantry. Ya. Wuxuba. Wuxuba.
Infantry lagu socdaa.
Infantry lagu gelaya dadka. Dabeetana 6dii baa lanoo sheegay habeenkii. Dee habeenkii o dhan baanu soo jeednay. Ma habeenkii lama soconayo, lama socon jiran habeenkii. Etoobiya dhexdeeda lama socon jiran.
Ma wuxuu ma sababtuna?
Gabalka hadduu dhaco maad socon jirin. Waa sharciga Etoobiya u yaalahay, dowladdii kacaanka ahayd sharcigii u yaalay ayuu ahaa. Waagu markuu beriyey ayaanu dhaqaajinay technikadii.
Waana dee dagaalka lagu dili doono.
Lixda ku dhintay.
Galabta waa idinku ogaanaysaa inuu lixda dhintay.
Ha.
Saraakiisha la dhimatay maxaad ka xusuusata?
Saraakiilda lagala dhimatay ma jireen, Lixle iyo lodkiisa bahalkii Xaamud.
Xaamidna maalintaasuu dhintay.
Maalintaasuu dhintay. Kolkaa waanu baxnay, ciidankii baanu tagnay. Meydkii Lixle ma haysa, lama hayaa la yidhi. Nin la yidhaha Maxamed Xaashi Cagdheere oo halkan jooga iminka magaalada oo caaqila, aanu saaxiib nahay, ayaa noo wada gaadhay suka siikaawiya. Annagu waanu dhaafnay markaa gaadidkii kale waanu dhaafno meeshii yaanu qabanay. Meeshii waanu dhex marray, halkii dhulkii lasku raftay iyo wixii iyo beebeeye gubtay iyo waxa. Dabeetana nin baana joojiyey la yidhaha Tusbaxda oo habeen meesha noogu subaxdii tegey ayaa nagu na joojiyey, isugu yidhi nin meydkii Lixle waa kalkan yaallay, kaale soo qaada. Allahu naxariista. Kii saa dhabarka u jiifa, shaari surwaal shingeeyo xidhnaa waa lagala baxay.
Yaa kala baxay?
Dee faqashtii. Kabihina waa lagala baxay.
Laakiin faqashu markaa ma garanayso.
Ma garanayso. Waxay kaga tegeen garan cad iyo nigiskii iyo sharabaadadii. Waa soo qaadnay, gaadhigana soo saarnay. Kolkaanu gaadhiga saarayna baan gacantaasi jambi ila meydku wuu tawfay, moogta. Meydkaa isku kay qabtay gacanta iyo jambigii iyo meydkii yaa isku kay qabtay, gacantaasaan ka cawrmay. Aad moodo inay dilaacday, ilaa imka way xanuunaysaa. Waan soo dhaqaaqnay anagoo waa dayroo doog, dhulka waa doogo, waa jiq ku yaroo geedunba saa u dhaqdhaqaaqay, geedahan oo kale. Maasumaan waa barjoog, halka waxbaa ka dhaqdhaqaaqaya. Nin baaba nagaga soo baxayba dhaawaca, Maxamed Dheer la jiro, macallimiintu ka mid ahaa.
Oo jabhadiiniya?
Jabadiya macallimiintii de ya inta halkaa kaga dhacday ay halkaa ka baxday dambe.
Meel halisa kaga baxday.
Haa.
Waana dhaawac.
Waa dhaawac.
Habeenkii o dhan halkaas u jiifay.
Dabeetana inta guyiisii qaaday buu saa isugu xidhay. Qarmoonka ka soo baxaya dhididka, kolku dhididku huurana waa uu uraa, moogta. Waanu soo qaadnay isagii. Maxamed Dheere wuu bogsaday, rabasaanu keennay isagii meydkiiba. Halkaasaa lagu aasay meydkii, rag badan oo dhowr.
Lixle iyo Xaamid waxaad ku Xaamidna waad heshin meydkiisa?
Haa, dee gebigoodaba lix rag 30 iyo saayida. 30 iyo saayida.
Yaad meydadkoogii soo qaadatay.
Ayaa halkaa nagaga dhigtay.
Waxaad ku aasteen Ramasa.
Rabaso ayaa lagu aasay. Halkaasay bahashu markay marayso ya markay calow halkaan bahashu marayso, markaas Octoobar beed moogtay 85-kii markii la galay madaxeedii.
Ciidamadii markaa ila wax weeyaan.
Ciidamadii kale wuu galay Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin bari buu galay.
Cabdillahi Askarna halkan uu ka galay, Baki buu galay. Ciidankii markaa waxaa ka haystay ninkan imka inaag maray.
Dhega Weyn.
Ibraahim Dhegaweyne. Ya yaa ka haystay ciidankii.
Sayid Cali.
Sayid Cali soo hadhay. Sheekhu isku shubay. Isaguna kuwii kalena xaggaa isku shubay. Labadii kaleba isagoo kii macalbuurta dee kala jara ee nin loo jiray jahaadiya waa kii ilaha ku dileen oo korneel ahaa Dhega Weyn.
Ha, dagaalkaa ay qaadeen.
Ha, Maxamed Kaahinna wuxuu galay Buurdhaab ya. Labadaasba iyagoo nabad qaba ay soo baxeen.
Soona guulaystay dee.
Soona guulaystay, laakiin dee ciidankii bariga galbeedka ayaa jabayoo deegaan bay waayeen.
galbeedka Ilaa askar baa watay.
Deegaankii baa ka hiiliyey. Deegaankii. Deegaankii baa ka hiiliyey. Deegaankii ayaa ka hiiliyey. Ciidankaas wuu gacan galay, waa u go'ay raggaas wax yar.
Tiradoodu mise?
141 bay ahayd.
141-ku dagaal ma waxay ku galeen Dila?
Ya.
Ma Dilay galeen intooda oo dhan?
Dila maaha, gudaha Baki bay ka bilaabeen.
Dagaalkii Baki ka bilaabay.
Baki bay ka bilaabeen, buuraha lasla galay.
Waa dagaalkii galbeedka buuraha.
Ha wey. Ya. Kolkaa wax yaroo Cabdillahi Askar ku jiray iyo aduu wax yar raggi wax yar baa ka soo baxay. Ugu yaraan 70 nin way dhintay, way ku dhinteen meesha. Wali waa raggii ranka ahaa dee ya raggii aqoonyaan iyo macalimiin iyo waxa aqoonyaan midhan ayaa ku go'ay meesha. Qaarna waa tii la qabtay mahel asxaabada kale iyo ya waa la qabto, halkan ay ku dileen. Ya, oo korneyl ahaa waa la qabtay. Ya, rag badan baa la qabtay, rag badan inta qabteen way dileen, qaar xabaddaa marka hore ku dhacday. Kolle calaa xaal waxaa dhacayoo
Halkaa markaad maraysid, waxa weeyaan dee iyada oo halkaa Lixlalayda ka dilay Sayid Cali Dhegaweyne la wareegay oo dagaalkii Sheekha u galay uu soo guulaystay, Buurdhaab uu galay Maxamed Kaahin uu soo guulaystay, iyo idinkoo weli xaggii jooga, halkaasaa iskugu timaadeen intiinii?
Nin waliba bayskii uu ka tegey Ayuu ku soo noqday.
Ayuu dib ugu soo noqday. Idinka yaa idinku soo noqday?
Annaga waxba nagama anigu data annagu waxaanu nahay dee annagu taakuleyntaanu naho ciidanka iyagii joogay ee gaadiidka. Kolkan ciidanku uu soo baxayo ya annagu ciidanka iyagu xadku arbushi jiray.
Si aan dhibaato loo yeelin.
Waxa soo tallaabaya xadka ayaa la arbushi jiray. Ya.
Si loo khalkhalgeliyo faqashta.
Si loo khalkhalgeliyo marka.
Marka ayaa idinka idinku soo noqday marka? Shir dambe ma dhacay ama isku imaatin dhalin saraakiishii ila waatan?
Waxaa noo ahaa taliye markaa guutadeeda Maxamed Xasan Yunis Abane yaa noo ahaa moogta. Qolo walba meesheeda ya ayuu ugu tegi jiray. Uu kula soo Xasan Yunis Abane.
Xasan Yunis.
Ya. Qolo walba taliskeedii taliskii ay ka tagtay meel baa u talis ahayd nin walba. Col walba baxayba talis buu lahaa moogta. Ya, annaga waxaa nagu hadhay un taakulayntii unbaa nagu hadhay.
Raggaad taakulinta kaala shaqaynayay ee yaad ka xasuusataa imika dhalinyarada waktiga ahaa, ambaa dhintaan ama noolaada?
Maba tiraba ma laha dee. Ya, tiraba ma laha. Ragga qaaliga ee ku jira ragga ina nin loo jiray ina Ogle, isagoo kolkii la tabaabushanay uu naga dhintayba, Maxamed Ogle loolan jiray oo nin aada u xun ahaa, kolkii ciidanka la tabaabushaynayay ayuu nagaga dhintay. Waxaa ka mid ahaa dee ragga de waxaa ka mid ahaa Cali Gure baa ka mid ahaa, Axmed Weyse Caddaa ka mid ahaa, nin dhintay oo loodhan jiray Janan Ogaa ka mid ahaa, nin loodhan jiray Gaabuush baa ka mid ahaa. Ya oo wax dhintay, wax noolba leh. Waxaan male malaa wax ka nool baan malinaya Cali Gure iyo malaha Cali Gure baaba ka nool baan malinaya. Ya raggu dee calow kolkaad in badanna soo banaato dadkii wixii dadkii waa maskaxdaadii ma wada qabanaysa.
Waqti fogna way ahayd.
Waqti badan iyo ragga dhintayoo dee gebigaagu kolka hebella wuu dhintay, hebella wuu dhintay, aad bahasha ku badiso.
Ha, iyada lafteeda naxdin kale ahayd.
Naxdi kaloo maskaxdaadiiba roon bay marmar u shaqeynaysaa, waad gebigaadu isbedelaysaa mo.
Waa sidaa wey.
Ya, oo markaad hebel ka soo xusuusato ood kaga tagtay meeshii meydkiisii aad xasuusato, isbedel baa kugu imanaya. Ya, kolka alxamdulilah, waan u ducaynaynaa.
Weyn ducayna.
Wixii dhintay.
Waa hagaageen. Qaybtan labaadna waxaynu ku soo xidhi dagaaladii galbeedka. Dee waa tan laisku soo jebiyey. Tire intee leeg baa idin timid oo farxado dee
Aduu ilaa Ilaa dee horta kolley kamay badnayn, ma dhowr iyo afar, dhowr iyo 30.
ilaa askar ku jiro? Halkay ku yimaadeen?
Waxay yimaadeen Dabaylka iyo Dibiile iyo Xarshin.
Saddexdaa meelood.
Ya.
Haye.
Ayay yimaadeen iyo Durya.
Haye.
Ya.
Waa tahay. Haddaba tallaabadii intaa kadib aad qaadeen baan jecel lahay inaynu qaybta saddexaad ka dhigno, tallaabadii xigtay ee aad qaadeen.
Tallaabada aan qaadaya halkaa markaan joogo, anigu markaa waxaan qabanayaa mustaxiil.
Mustaxiil baad qabanaysaa. Waaye, sheekada waxaynu ka bilaabi doonaa, daawadayaal, Mujaahid Axmed Aakhir oo qeybtan labaad ee barnaamijyadan ugu talagalay taariikhda dhigaalka ee jabhadda SNM ee dib u xoreynta dalka iyo dee halgankii qof walba qeybtu ka qaatay. Runtii raggii dhintayna waynu ducayna, inta noola waynu magaranaysaa u ducayna iyaga laftooda. Mujaahidkuna runtii dadka nafurka ayuunbu ka mid ahaa. Sheekada wuxuu inooga sii wadi doonaa bal mustaxiil iyo wuxuu ka doonay iyo wuxuu kala kulmay iyo halgankii halku ka sii socday qaybta saddexaad iyo daawasho wanaagsane. Qaybtana intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaa. Waxaanu jecel lahay runtii si aad taxanayaashan ula socotaan inaad marka hore dadkii aan soo daawan taxanihii koowaad ay ku noqdaan taxanihii koowaad.
Hare, ciro, ciro.
Marka waa inoo iyo qaybta saddexaad.
Maxaa weere?